Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan waynugu hadlayna dualla idmo wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee ka aloosan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Magaalada Boorama maanta waxaa ka dhacay gelinkii hore shirar ay iskugu imaadeen salaadiinta beelaha Gadabiirsi oo ka tashanayay waxa laga samaynhayo xaaladda ka aloosan magaalada Saylac. Ugu dambayna 21 oday guddi ka kooban ayay magacaabeen, ayaga oo u diray 21-kaasi oday Hargeysa si ay war buuxa uga keenaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro. Sidoo kale isla Boorama waxaa maanta ku shiray inta ugu badan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha Gadabiirsi, ayaguna waa ay ka hadleen arrintaasi. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi ka bixinay, iyadoo berrito la filahayo in warcad uu dhinac walba ka iman doono hadduu Alla idmo. Dhinaca kale beesha Ciise ayaa iyadana war badan dhinaceeda laga sugahaya iyo go'aan ay ku dhawaaqaan. Maxaa ka jira in dowladda Etoobiya ay ciidamo aad u badan soo dhooftay dhinaca xadka gobolka Salal? Arrintaas oo baraha bulshada lagu arkayo dad ku qoraya fariimo sidaasi ah xilli ay xiisadii ka taagan tahay gobolkaasi Salal. Arrintaasi ma runba mise waa been? Iyadana faahfaahin ayaynu ka bixin. Taariikhdu waa 29-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan leh. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, waxaa laysku afgaran la'yahay xaflad maamuusid buug Xeer Ciise oo ay doonaysay in ay beesha Ciise halkaasi ku qabato 5-ta bisha Disembar ee soo socota hadduu Alla idmo. Haddaba arrintaasi oo si weyn ay isugu hayaan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo magaaladaasi iyo deegaanadaasi wada degan ayaa xaaladoodu ay kasii darahaysay waayihii u dambeeyeyba, kadib markii tanaasul ay samaysay dowladda uu hogaaminhayo madaxweyne Ciro. Markii hore sida aynu ogeyn, dowladda ayaa joojisay xafladdaasi oo sheegtay in ayna suurtagal ahayn sababo amni dartood in halkaasi xaflad lagu qabto. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa sii socday wadahadallo. Jabuuti ayaa la isugu tegey, waxaana ugu dambayn dowladda Somaliland ay sheegtay in ay ogoshahay xafladda in lagu qabto magaalada Saylac wakhtigeeda, balse waxaa shuruud ay ahayd in marka hore heshiis laga gaadho beelaha dhulkaasi wada degan. Haddaba arrinta ayaa cirka isku shareertay markii xaaladdu halkaasi ay marahaysay. Beesha Gadabiirsi ayaana si weyn furka u tuurtay oo iyadu diiday in gebi ahaanba xaflad lagu qabto magaalada Saylac loogu dabaaldegayo ama lagu maamuusahayo buugga Xeer Ciise. Dhibaatada ugu badani waxay ka jirtaa dhinaca dhulka oo beeluhu ay isku haystaan lahaanshiyaha, ayada oo markaasi beesha Gadabiirsi ay ku doodahayso in dhulkan ayadu ay leedahay amaba ay wada leeyihiin, balse buugga Xeer Ciise uu dhulkaasi siinhayo beesha Ciise. Yacnii qodobka ugu adag ee ama ugu weyn ee beesha Gadabiirsi ay ku doodahayso waa kaasi ay ku sheegahayso in buuggan uu sheegahayo in dhulkan Ciise uu leeyahay, oo yacni iyagu meesha ay ka baxayaan waa marka aan raacno doodooda. Si kastoo ay noqotaba, maanta magaalada Boorama iyo weliba maalmihii dambeba shirar ayaa soconaya, laakiin maanta salaadiinta iyo odayaasha cuqaasha beesha Gadabiirsi ayaa isugu tegay magaalada Boorama Hotel Safari. Shir saacado iyo wakhtiya soconaya ayaa ka soconaya hoteelkaasi gudihiisa. Ugu dambayntii ayaa odayaashu waxa ay magacaabeen 21 xubnood guddi ka kooban. Guddigaas waxaa loo diray Hargeysa, waxaana looga fadhiyaa in warcad ay ka keenaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro, islamarkaasina ay caddeeyso xukuumaddu in arrintan ay iyadu wadato oo halkaasi in lagu qabto ay rabto xafladda loogu dabaaldegahayo buugga Xeer Ciise, iyo in go'aanku uu yahay midkii hore ee xukuumaddu ay horay ku diiday. Yacnii in beesha Gadabiirsi iyo Somaliland war cad ay kala helaan ayaa guddigaasi loo magacaabay. Marka odayaashu maalmihii dambeba is arag wuu jiray, mas-uuliyiinta iyaguna ka soo jeeda beesha Gadabiirsi ee Somaliland ku matala, xildhibaano hadday noqoto ama hay-adaha kale ee dowladda, waxay ku sugnaayeen maalmihii dambeba magaalada Boorama. Shirar ayaa soconayay. Xataa isla hoteelka Safari maanta waxaa ku shiray xildhibaano ka badan 8 xubnood sida la inoo sheegay, kuwaasi oo iyaguna ka hadlayay isla arrinta xiisadeed ee ka aloosan magaalada Saylac. Waxaana xildhibaanadaasi ay sheegeen in iyagu ay garab taagan yihiin beeshooda. Xildhibaan Jumcaale Oo xildhibaanadaasi u hadlay ayaa sheegay in iyaga mowqifkooda iyo go'aankooda uu yahay midkii hore, aynan aqbalahaynin mid kale, kaasna la isla ogaa. Haddii uu jiro mid hoose oo ay dowladdu si hoose u qaadatay in aysan aqbalahaynin, ayagu in ay la dareen yihiin shacabka, waxay shacabku diidan yihiinna ay diidan yihiin, balse aysan doonahaynin in dhibaato ay ka dhacdo magaalada Saylac oo in lagu xaliyo hab wada hadal ah iyo isfaham. Laakiin in halkaasi buug la yidhaahdo Xeer Ciise xaflad loogu qabto in ay ka soo horjeedaan oo arrintaasi ay xildhibaanada sideedda gaadhaya ka wada hadleen ayaa uu sheegay xildhibaan Jumcaale oo ka mid ahaa xildhibaanada halkaasi Hotel Safari maanta ku shiray. Si kastaba, beesha Gadabiirsi ayaa iyadu si aad iyo aad ah uga soo horjeeda in xaflad lagu qabto lagu maamuusaya buugga Xeer Ciise magaalada Saylac. Marka beeshu waxay samaynaysaa isku daya badan oo ay doonayso in arrintaasi ay ku joojiso. Caqabadda keliya ee hadda taaganna waa beesha Gadabiirsi oo iyadu arrintaasi si weyn u diidan oo dhammaanteed aad moodo in ay ku midaysan tahay qaybaheeda kala duwan, dhinaca dowladda, bulshada caadiga ah iyo sidoo kale aqoon-yahan. Inkastoo ay jiraan shakhsiyaad ayagu qaba in xafladda loo ogolaado beesha Ciise in ay ku qabsato Saylac oo rag waaweyn ay kamid yihiin oo xildhibaan Maxamed Abiib iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, rag sidaa ahoo badan waa ay jiraan. Laakiin inta badan bulshada hadda majority ahaan markaan fiirino dadka hadlaya, inta badan bulshadu way kasoo horjeedaa in halkaasi lagu qabto xafladdaasi. Somaliland caqabad ayaa iyada lafteeda haysata, islamarkaasina waxay isku dayayhaysaa bal in ay hab un u maarayso arrintan adag ee taagan, islamarkaasina lagu diidan yahay in xafladda halkaa lagu sameeyo, ayada oo Somaliland sida aan kor ku sheegnay ay doonayso in xafladda loo ogolaado beesha Ciise wakhtigii la mudeeyey, maadaama oo aad uu u dhow yahay oo uu yahay 5ta bisha. Beesha Ciisena ay diyaargarow badan ay samaysay iyo martiqaadyo oo ay dad u yeedhay oo ay kharash badan iyo hawl badan iyo qorsho badan ah ay samaysay, yacni in loo ogolaado in halkaasi xafladda ay ku qabsato oo labada beelood laakiin oo walaalo ah oo heshiis ah halka xafladda loogu qabto ayaa Somaliland ay doonahaysaa. Marka arrintu halkaasi ay maraysaa. Dhinaca beesha Ciise iyadana waxa ay wadaa qorshayaal aad moodo in ay doonayso in xafladda ay ku qabsato magaalada Saylac, oo qorshaheedii hore ee qabashada xafladda ahaa uu weli uu sii socdo iyo diyaargarowgii iyo wixii oo dhan. Dad badan ayaana tegay magaalada Saylac. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed, ayaa isaga iyo gandihiisa ay maalmihii dambeba kulamo ka leeyihiin wixii xafladdaasi laga samayn lahaa, iyada oo aynu ognahay iyadoo khilaafkan hadda uu taagan yahay, haddii beesha Ciise ay samayso xafladda halkaasi ay ku qabato oo ay yacni ku go'aankaas ay ku adkaysato, in ay meesha amni darro ama dhib uu ka dhalan karo, maadaama oo beesha Gadabiirsi ay aad uga soo horjeedo, labadii beeloodna meeshii ay wada joogaan la isku dhaarsan yahay. Odayaasha beesha Gadabiirsi qaarkood oo hadlay ayaa waxay sheegeen in ay la mid tahay in lasoo weeraray oo xabad lala dhacay in xafladdaas lagu qabto magaalada Saylac, in sidaa lagu sameeyey weerarka helalaye ayay ula mid tahay. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay in ay ka dhiman hayaan oo ay ka dagaalamahayaan, marnana aysan aqbalahaynin in xafladda buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Dhinacan beesha Ciise, inkasta oo ayna muuqanin oo aynan arkahaynin odayaal aad u hadlahaya baraha bulshada, haddana iyagu go'aankooda inay hoosta ka wataan ayaad moodaa. Labada beeloodna waxay ku kala duwan yihiin. Beesha Gadabiirsi shirar badan iyo dee dad badan oo hadlahaya ayaa jira oo sheegahaya in aysan aqbalaynin in halkaas xaflad lagu qabto iyo mas-uuliyiin shirahaya. Laakiin dhinacaas beesha Ciise kolley dad badan oo baraha bulshada soo fadhiya oo ama odayaal ah ama noocyo kale ah oo hadlahaya oo xafladda iyo waxaasi ama u jawaabahaya beeshan kale oo badan aad uma aragno. Laakiin labada beelood arrintoodu aad ayay u foolxun tahay, waxaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan saaran oo waajib saaran ah in arrintaa labada beelood la xalliyo, kadibna haddii xafladda la qaban iyo haddii xal kale la samaynba, bal marka hore in la isku dayo in meeshan uusan ku daadanin oo beelaha walaalaha ah ee dhulkaasi wada dega in hawshooda wadahadal lagu dhammeeyo. Dhinaca kale, baraha bulshada sida laga yaabo idinkuba inaad ku aragteen, dad ayaa sheegaya in ciidamada tiro badan oo ka mid ah ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya lasoo dhoobay xadka gobolka Salal ee dhinaca Somaliland, meelaha ay iska gaadhaan yacni xadka ah, iyadoo xilligan xiisad xooggan ay ka jirto magaalada Saylac ee gobolka Salal.
Oo labada beelood ee walaalaha ah ee halkaasi degan xiisadu ay u dhaxayso ayaa haddana wararkaasi ay sheegahayaan in Etoobiya ciidamo badan halkaasi ay soo dhoobtay. Inkastoo arrintaas wax caddayna inagu aynaanu haynin, haddana ma filayno in Etoobiya ay wax ka khuseeyaan arrimaha ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Haddii ciidamo Etoobiyaana dhulkaasi lasoo dhoobayna, waxaanu filaynaa in ay wax Etoobiya iyo arrimaheeda la xidhiidha ay yihiin, balse arrintan in aysan wax kaalina ku lahayn Etoobiya ayay kolleyba u badan tahay. Haddana dhegaystayaal, bal waxaan idinku duwayaa qaar ka mid a odayaasha beesha Gadabiirsi oo ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Saylac iyo waxa la samayn.
Wax waa hore naga dhammaado soo noqnoqonaya, haddana halkuu ka soo noqonaya iyo wejigan uu socdo ma garanayo. Waxa weeye waa qadiyaddaa Saylac. Qadiyadda Saylac hadday dadkan Gadabuursi wadaanna, dee bayaankeega ha u soo baxdo oo Gadabuursi maanta cidda qadiyaddaa ka hor timaadee Gadabuursi sheeganaysa, amba kursi ha u xisho, amba lacag ha u xisho, amba ray nin kale ku yidhi ha aamino. Gadabuursi qadiyaddaa Saylac ninka ka baydhsani maanta biyihii odaygii Gadabuursi inuunan ahayn baban anugu waxa weeye yaan sheegaya, maba ahaba. Waayo nin dhulkiisii Ilaahay dhigay ee dadkiisa ku beeraa ee abiido uu ku soo beeraa ee odayadiisi ku wada aasan yihiin reer lamida oo sidiisa ah ii sharciya leeyahayoo waxa weye u baydhbaydha oo u calooliyooba oo inuu u saxeexo dooni, dee reerkuuna ka dhelan ninkaasi reerka kama dhelan. Ha las hubiyo, ha layska hubiyo, waayo waxyaaba lama taabtaanaa jira. Buuggaasi daawal bar Ciise waan wada naalla, intii nala taallay way nala taallaa, wayna nala oolaysaa, cidina uma sheeganayso dhulka. Laakiin buuggaa qariidadaha lagu soo dhigtay magacyada site ee meel kasta le meel Ciise ku sheegaya, ninka Gadabuursiga ka baydha maantu odayga biyihii Gadabuursi maaha, maaha biyihii Gadabuursi. Anaa leh, anaa u badheedhay. Mid kale hadday waddo taataabaan kale, mid kale hadday waddo, hadday dowladda xaggeyga ka socoto, dee cidda la difaacayaa maanta waa dowladda. Malaha war bayna isku hayni. Gadabuursi cidda uu difaacayaa annaga awalba qabiil baa nahay oo cidina naga rari mayse, laakiin duulimaadka cidda lagu yahay mayna ogeyn dowladdu inay tahay dowladda. Saddex dowladood baa maanta isku soo kaashaday: Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti. Meel walba kaa lagu shiraya ay arkayso ee iyada loogu shiraya ee buugga laga soo sameeyey Xamar ee Diri Dhabo loogu shirayo ee loogu shirayo Jabuuti. Miyay dhagalaadahay? May qalbilaadahay? Ma indhalaada? Hadday dowladdu waddo weeyaan waxaan dambe soo baxbaxaya. Dowladdu waa Gadabuursi iyo Isaaq baa isku haraye. Gadabuursi dab laha la geliyo, ha laga saara qariidada wey. Isaaq kelidii Somaliland sheegan maayo. Sheekada inta duulimaadka loogu yahay loo soo samaystay buuggana qariidadana loo wadi waa taa. Haddaad dowladay og tahay, haddaanad ogeyn, haddaad waday adigu tanaasil iyo budhuu iyo baraadan la sheegayo, cidda la difaacaya waa adigee. Horta dhagiyo indho yeelo, adigu dhagiyo indho yeelo dowladdahay haddaad waday wey. Sheekada dhulka ka soo baxbaxaysa. Cidda kale la hadlayo waxaa weeye beelahan Isaaqa. Isaaq iyo Gadabuursaa isku soo hadhay. Waxaad qariidada laga saarayaa Isaaq, Gadabuursaa laga saarayaa qariidada. Isaaqoo dowlad ma noqonaysaa? Isweydii horta bal adigu reerkii Isaaqow, Somaliland ma noqonaysaa? Dee labadeennaa isku soo hadhnay. Marka aniga layga saaro qariidaday saddexdaa dowladood iyo dadka ay wadaanba ay baabi'iyaan, adigu ma noqonaysaa dowlad oo Somaliland la yidhaahdo oo dhisan? Ma noqonaysaa? War labadeena annagu laxjalo weyn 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 baan ka qabnaa Somalilanoo tacab iyo maal iyo wax walba way naga galeen. Halkaan ku dhisnay tahay. Dhayal in lagu baabi'iyo ma ogolin, dhayal in lagu baabi'iyo ma ogolina. Innagoo saam isku hayna haddana waa nagaa diinay annagu in la baabi'iyo. Awdal Istaad inay timaado iyo arrimo meelo kale in looga yimaado. Idinkuse haddaad Beyne Axmedkii u socotaan, beelaha Isaaqow, idinku dowlad ma ahaanaysaan? Gadabuursida haddii qariidada laga saaro, war ma ahaanaysaan. Xaaraan bay ka tahay inaad noqotaan. Halkii laga baabi'inayo Somaliland waa annaga. Haddaad moodaysaan inaad naga dambaynaysaan, nagama dambaynaysaane. Waad arkaysaan waxa la wadana saddex dowladood iyo reer ay wadaan weeyaane.
Dee waxa weeye dhankiina qabsada hawsha oo dadkii reerkii Bahabar la odhan jiray Habar Jeclo markuu qaranku dumayo badbaadin jirayow, waa lagaa rabaa badbaadintii. Uu dumayaa qaranku maanta, waa lagu duulay, saddex dowladood baa ku soo duulay, reerra way hor wadaan, reerra way is hor wadaan. Reerkaasi Gadabuursi uunu kuma duulimaadaho, halka lagu duulimaadayo waa dowladda. Waxa naloo baabinaya annaga naloogu soo duulaya waa difaaca dowladda, dowladda difaaco gurmad usoo tara. Gadabuursina wixii naga dhammaaday in nagama dhammaana wakaad arkaysiina la wadwado waa beryaba e ha isku hallaynina dowladda. Alaabta qaata, qaata alaabta oo waxa weeye cidna ha doonanina, ciddii ini soo doonatana dee waxa weeye hortiin ha tagtay inay naga dambayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.